Halkani waa wadada u dhaxaysa Kalabaydh iyo degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Wadadani ayaa iyadu dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa ka muuqday jajab iyo burbur ku yimid wadadani. Wadadani oo ah mid halbowla ah, islamarkaasina ay inta badan ka kala gooshaan gaadiidka xamuulka sida ee ka yimaada dalka Itoobiya iyo kuwa u raran degmada Wajaale, ayaa dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey waxay wadadani noqotay mid jajaba, islamarkaasina inta badan ay ka dhashaan shilalka gaadiidku. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV oo saaka isagu booqday wadada isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale ayaa waxay indhaha iyagu ay qabanayeen burburka iyo jajabka ka muuqda wadadani. Qaar ka mida gaadiidka iyagu kala goosha magaalooyinka Wajaale iyo Hargeysa oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Badda Cas ayaa iyagu waxay sheegeen inay wadadani dhib ku hayso, islamarkaasina inta badan ka dhashaan shilalku. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, iyagoo ugu baaqay in si dhaqsiya loo soo gaadho wadadani, maadaama ay tahay wadda halbowla oo xidhiidhisa Itoobiya iyo Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Horta halkan waa waxaan joognaa Wajaale, waddadii ka soo baxaysay waa waddada keliya ugu badan shilalka ka dhaca. Dabadeed waa waxay quudisaa ilaa Berbera ilaa min Wajaale, waa waddadii keliya hadee la marayay weeyaan. Waxaa weeye wasiirka Cabdilaahi Bakar bariguunbuu dhisaa, xaggan sooma eego, barigana qabyaalad buu ku dhisaa halkan, laakiin wax alla wuxuu soo eega haba yaraatee ma jirto. Shilalka waa halkan waxaan joognaa waa Wajaale. Wajaale marka laga soo baxa duleedkeega baan joognaa, waa shilalka ugu badan halka ka dhacaan. Xukuumaddii Siilaanyo keliya aanu haynay wax waddada qabata. Xukuumadda Muuse wax alla wax qabada soo kordhisay, isagoo Muuse iminka xilligiisa dee gabagababa isaga laftiisa ku jira, wax alle wuxuu soo kordhiyay Muuse ma garanano. Waxa weeye ninku marka la soo doorto waa inuu hadafkiisa ka dhabeeya. Muuse hadafaduu ku hadlay kamuu dhamayn dee. Madaxweyne Muuse dalkaan dhisaya, waddooyinkaan dhisaya, masaakiinta waxuu qabanayaa, dadka cadaalad baan ku dhaqay, wax alla wixiiba hal bacaad lagu lisay bay noqday. Muuse kama hayno waxaynu ku dooranay. Waddadaa shilalka ugu badan ayaa ka dhaca. Wasiirka Cabdilaahi Bukarra barigaa waxaan hayn ma dhiso, lama arko. Waxa weeye madaxweynaha iyo cidday qusaysa waxaan leeyahay waar waxa laga qabto dalka, waxa loo qabto. Berri toole Muuse xilku kaa dhammaan doonaa, berri toole igu celiyaad odhan doontaa, waxqabadkaaga la eegi doonaa. Wax alla dadka u qabatayna ma jirto, waqtigaagana waa gebagebo. Waxaan leeyahay dadka waxaa loo qabto, ha la eego dadka.
Waa waddada Wajaale iyo Hargeysa isku xidha. Waddada waad aragtaanoo dee waa waddadaa finishka ah, aad bay u burbursan tahay. Cid wax ka qabatana sidii berigii ugu horraysay dee Siilaanyo u dhodhoobay ka dabada cid wax ka qabatayna lama arag. Iminkana maalin walba shilku waa ka dhacay, intay dad qabtana Ilaahay unbay u tirsan tahay. Haddii Allaba kuu roon yahay, cid iminka u soo socoto aanu aragnaana haba yaraatee ma jirto. Markii Silaayaa ugu dambaysay ee la dhoobdhoobay dee halkan la sameeyey waxoogaa ka gaadhsiiskaa laga sameeyey baa ugu dambaysay. Cid dambe oo qabatay haadna maaha. Iminka laba haad way ka tagtay, haadna way ka tagtay, afar waa wada godka. Shilku waa yoom walba waa ka dhacaa. Dee markaa waxaanu u baahannahay haddaannu dawlad leenahay oo dawlad jirto Somaliland la yidhaahdo aanu nahay dee.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay qolada gaadiidka way wadata, hase yeeshee laba dal baanu kala dhaxaynaa, Somaliland iyo Etoobiyaanu kala dhaxaynaa. Waddadan dhib badan bay nagu haysaa, god bay leedahay, goobay leedahay, waddada hareeraha ka soo yaraatay. Gabadhada had iyo goor gaadhiga weynaa waad garan kartaa, daac buu samaynayaa markuu raran yahay. Hase yeeshee waddadan waxaa ugu dambaysay dowladdii Siinaayaa ugu dambaysay wax ka qabad laga qabto. Dee waxaanu sheegaynaa u leenahay wasiirka gaadiidka, waxaanu leenahay 6da bilood marka cashuurta gaadhay qolada gaadiidka maaliyaddu way nagu soo yaacdaa, hase yeeshee waddadayda hoosa loo eego.
Hadduu Ilaahay idhaha, waddadan Wajaale iyo u dhexaysa Hargeysa muddo aad u badan bay baaba'san tahay. Waddadaas baabuur badan baa shil ku galay. Markaa waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa inay waddadana laga sameeyo. Walaali, waxaan leenahay dee iminkay maanta dadku fiyooyihiin ha la badbaadiyo. Berri dad badan baa iminka xalay oo kale gaari baa ku baaba'ay halkaa u dhexaysa Hargeysa iyo Abaarsa dhexdooda. Markaa waxaannu leenahay xukuumadda bal hoos ha u egto. Iminka muddo 3 sannadood oo dhadhowa waddadaas way go'an tahay. Waa waddada keliya ee halbowlaha ah.
Mataqaanaa intan saddexdaa ka meeshaas ilaa imika 2 sano iyo barba, 4 sanay ku dhowdhowdaaba intay taallo. Markaa dhibaato badan oo saayid badan bay nagu haysaa dowladda. Waxaan leenahay markaa insha Allah mar walba waan samaynanaa baa tirahdaa, laakiin meeshan sameeya. Dhibaato badan haddaan gaadiidkii leynahayna dhibaato badan bay nagu haysaa waddadu, saayid badan bay nagu.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, Microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.